Balyo dhammaan taageerayaasha Blues, galabta guushii aan Fulham ka gaarnay, laakiin waxaan la yaabanahay Fulhamaaba ka badinee, Resitin ayagan intay xanuunayso. Sidoo kalena waxaa jirta dhalinyaro u malayso ninkii Caicedo maadaama 10 jaallo uu qaatay in uu laba kulan maqnaani doono. May, ma maqnaani doono. Sharciga Premier League wuxuu sheegayaa playerka markuu laba kulan maqnaana waa markuu 32da match ugu horeyso uu qaato. Kulankaa galabta ciyaareen muxuu ahaa? Matchka 33aad. 32 wixii ka horeysa hadduu 10 jaallo uu playerka qaato, markaas waa markuu maqnaanaya, laakiin 33 iyo wixii ka dambeeyo ma maqnaanaya. Galabta matchkan 33aada ciyaarayna, so ninka Caicedo ma maqnaani doono. Enzo Marescane bravo-aan leeyahay, bedeladii uu sameeyey aa ciyaarta bedeshay. Kow, ninkii Jackson ahaa ciyaarta dheeraadu ku ah, culeysu ku ahaa, meelna kalama haysan. Ninkaas Enzo Maresca wuxuu aaminay cunugaas yariiska George, da'yarkaasuu aaminay. Gooshii bareejadan uu noo keenay cunuga, goosha weliba cajiibeed, gool lama filaan u dhaliyey. Sax, goosha gool iska caadi u ekayd, laakiin cunugaas iyo da'diis iyo mas-uuliyaddii la saaray in garoon la soo geliyey, kooxdiiyo gool lagu leeyahay, uu goosha bareejada u keenay, weliba gool cajiib ahayd. Go-aanka uu qaatay waa go-aan in lagu ammaan uu mudan yahay waayo. Sidoo kale aaminaada uu aamino Pedro Neto in uu garoonka ku dhaafay. Annagoo taageerayaasha idil waxaan dhehaynay, hadduu qof bedelaayo Neto muu bedelo, Madueke muu iska dhaafo? Laakiin wuxuuna tusay ninka Pedro Neto ahaa nin game changer inuu yahay, comebackii ninkii dhammaystiray inuu yahay, weliba gool aad u qurux badan, cajiib ah uu dhaliyey. Xataa goalkeeperkii kooxda kalaa ku nacay, wartan heshiis kuma jirin uu dhahay, tan laguma heshiinin, maxay tahay sawaariikhdan iyo nuclearadan laisku soo ridaayo? Almuhim, muddo dheer aan ku dhibanayn kulamada awayga oo sideed kulanoo away aan hore usoo ciyaarnay, aan hore usoo badinin. Galabta waan badinay kulamo, laakiin adagaa nagu soo socdo. Kulamadaasana looga baahan yahay in ayadana guusha aan sii joogteeno.
Yes, soo dhowaada. Fulham, deriska khaylada badan, see dareemaysiin xanuunkan? Xanuunka bal dareemabo, 90 plus layska dhaliyo, bal dareema xanuunkan. Ma xasuustaa 2024 Disembar 26? Maalin aa iloobahay maaha. Waa maalintii aa macallinka Chelsea Enzo Maresca aa ka keenteen horyaalka Premier League, tartankiisa kuma jiro. Keliya laba dhibcood aa loogu wada Chelsea, 90 plus aa ka dhaliseen. Oday intuu xanaaqo media intuu soo istaago wuxuu dhahay Chelsea diyaar uma ahan Premier League. Maanta haddana waa idin soo booqanay, gurigiina imaanay, gurigeena nagu disheen 2-1, gurigiina imaanay, waaba naga sii dhaliseen. Maxaase dhahnay? Chelsea tacbaan waa miya? Macnaha rajadii oo Champions League u soo baxay maarta inaad iga reebto deriska khaylada badan. See dareemaysiin caawa? Sidee caawa dareemaysiin? Horta 90 plus horta ma lagaa dhaliyey? Waxaana la yidhahdaa ka magsasho xaasinimo. Anaga wax ma iloono. Dhiga dhibca Chelsea haddii xilligan maanta ay dhaliyeen 90 plus, kulamada soo socda Champions League oo u dagaalami karaa inay u soo baxaan. Balse haddii caawa laga badin lahaa Chelsea, taageerayaal Chelsea aa maqlaaya garoonka markay soo galayeen ciyaartooyda iyo macallinkaba waa lagu qaylinahay: wax materiyaalaad tihiin, koox dhimataad tihiin, meesha iskaga kala taga, owners waxa jira maahan, Roman Abramovich aa u xiisnay, wax ka fiican ma lahan. Waa fahmi kartaa owners Roman Abramovich waxaa loo raadinaya. Waxaa markuu qaladaad galo macalinkan waa la ceeri jira macallimiinta, laakiin macallimiinta wuxuu iska helay owners oo tacbaaniin oo iska helay. Balse waxaan leeyahay Fulham xanuunkan hor dareema, deriska khaylada badan xanuunkan bal ka warrama caawa. Hoos igula wadaag qaybta hoose, Chelsea oo kulamadan ay u dhiman yihiin Champions League ma u soo bixi karaan? Fiir, kulamada waa adag yihiin, waa Liverpool, Nottingham Forest, Newcastle, kulamo adag waa shub waay. Kullina Champions League ay rabaan. Ma u soo bixi karnaa Champions League? Waa idin islaamay.
Liverpool way badisay, laakiin dhibaatada Arsenal Liverpool ay u geysatay mataqaanaa? Arsenal xaasidnimada ee Liverpool u geystaa waxay tahay in ay dib uga dhigta dabaaldegeeda sida qorshaheeda ahayba uu Arteta afcad u dhahay, waa in aan dib uga dhignaa dabaaldega Liverpool oo aan gaarsiinaa isbuuca dambe. Isbuuca dambe yaa waa mataqaana Liverpool waxay la ciyaarayso. Asaga meel wuxuu og yahay, asaga Liverpool wuxuu og yahay saddex kulan waali inuu soo socto, saddexdaas kulan la dhibaatay karo. Waxaa ka hadli doonaa guusha Liverpool, waxaa ka hadli doonaa guusha Arsenal, waxaa ka hadli doonaa guuldarada Man United iyo koox Yani sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea inta waa ka hadli doonaa. Ku bilaabo kooxda kubadda cagta Liverpool. Caawa waxay ku fakataa waxay tahay ninka maalmahan dhan ay mucaaradayeen, fanaanadiisana ay gubaayeen. Ha iloobina fanaanadiis inay gubeen, nooc walbaba ay u gubeen, hoos ka gubeen, geesaha ka gubeen, korka dhan walba ay ka gubeen. Caawa ninkiyaa fakiye. Wuxuuna ku fakiyey, mataqaanaa, wuxuu ku fakiyey lugta bidix, goolkiisa ugu horeeyay taariikhda Liverpool uu dhaliyo, amaba Liverpool waxay tahay weligiisba dhaliyaba. Lugta bidix maanta uu gool ku dhaliyay, goolkaasoo Liverpool ku badbaadiyay. Asagaana soo galay keliya daqiiqada yaroo garoon ku jiriye, asagaana dhaliyay goolka. Liverpool caawa way soo baxday, waxaana kulanka xiga ee la ciyaari doonaan kooxda Tottenham. Arsenal qorshaheedana wuxuu ahaa inay Liverpool dib u dhigto dabaaldega haddii maanta ay kufaan. Macnaa maanta inay kufaan Arsenal way iska ilaaliyeen. Waxay rabeen inay isbuuca dambe u dhigaan, sababtoo isbuuca dambe ay ugu dhigayaan waxay tahay waxay la ciyaaraysaa ay ogyihiin Tottenham Axaday la ciyaarayaan, isla xilliga caawa oo kale, saacadda caawa oo kale ee isbuuca dambe la ciyaari doonaan Tottenham. Sidoo kale aan kugu sii daro, Liverpool waxay la sii ciyaari doontaa isla Chelsea ay ugu sii xigto, Chelsea kadib Arsenal ay ugu xigto. So Liverpool qorshe wuxuu yahabo reer London inay xagxagtaan, reer London inay xagtaan, ay dhankooda dhagaan. Liverpoolna warar iyo wareera kusoo socdo. Kooxda kubadda cagta Arsenal laftirkeeda waxay la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Ipswich. Laba gool markay leedahay waxaa roose qaatay heblo Davis mid ay dhahayaan oo wareeray ama aqaamid meesha mid ku nastay. Anyway, Trossard, Martinelli, Trossard iyo Nwaneri kala dhaliyeen. Wiilkan ay arkaysid xilli ciyaareedkan kulamo badan ma uusan u ciyaarin kooxda kubadda cagta Arsenal, oo waxaa arkaysaa waxay tahay fursad ugu horeysa in la siiyey markii ay wada dhaawacmeen ciyaartooyda weeraryahanada wada dheelayeen kooxda Arsenal aa la siiyey keliyata fursad. Markaas kadibna wuxuu kooxda u ansixiyay xilli ciyaareedkan 11 gool, 11 gool tartamada dhan u wada dhaliyay. Ninkan wax laga dhigi kara ma lahan. Waa 18 jir, fursadda xilli ciyaareedka qeybaha dhex fursad ka helay, waana kaasaa. Ninkan ma wataa, ninkan ma wataa. Martinelli ahaa maanta gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa arkaysaa marka lagu leeyahay meeshan ninka afraad wuxuu noqday, yani xilliga da'yar, macnaha da'yarka afraad ee ugu yar ee 50 gool u gaara kooxda kubadda cagta Arsenal ee u dhaliya. Wuxuu ku dhaliyay 50 gool maanta, 50 gool u gaaray macnaha tartamada oo dhan intuu Arsenal u dhaliyay. Gabriel Martinelli 23 jir, 306 maalin uu ku gaaray. Theo Walcott 23 jir, 235 maalin uu ku gaaray. Fabregas see camal, Fabregas weeryahay maba ahayn be, 23 jir, 134 maalin, waa yaabanahay, uu ku gaaray Arsenal. Sidoo kale Saka 22 jir, 150. Warano Saka caadi ma walaa, fiiri, waa da'yar ugu yaraa, fiiri adi, 50 gool uu gaaray caadi xal ninkan Martinelli ahay. Haba kufkufee waa dheelaa ninkan. Ninka dabaaldabaalka miga aaminaysaa maanta goolkaas uu caawiyey, cirabtaas uu caawiyey, waa ninka ahaa Merino. Maanta khad dhex uu dheelaayay, goolkaas cirabta la caawiyey, dhac Martinelli aan ugu shubay, ciribaa la caawinayo abo, dabaal dabaal aa la ogyahay, waxaa la rabaa la sameynaa. Anoo wataa ninkan Saka saa arkayseen dhaawac xuna maanta la gaarsiiyey oo lugta ciyaaryahan uga istaagay. Saka waxaa ka hadla markii ninka Arteta ayaa ka hadla, wuxuu leeyahay Arteta xanuun, Arteta wuxuu leeyahay Saka xanuun yar uu dareemay keliyata, yani nasiib wanaag, yani wax oo xaalad adag ama xaalad xun uma aysan muuqan, wax walba ay fiican yihiin. Ninkan jogis jagoo taagan yahay mar ma war ninkan waa dhaawacan yahay, si fiican ha loo fiiriyo dhaawacaas. Abu dhaawac sahlan ma ahayn ninkan, serious si xuna loogu istaagay ninkan, lugta in laga gooyo ma rabaa macnaha. Saka lugtana baf dhaada mee si kale ma ku joojinaysid, ma soo wadaa le bes. Abo comeback, comeback ciddan waa kana maal isbuuci isbuucyada comeback lagu jiraa. Migaa aaminaysa 10 daqiiqa lagu kala tuuray Fulham dhan, Fulham dhanba 10 daqiiqa lagu kala tuuray. Waxaa ku cadeynaysaa waxay tahay kooxdan Fulham inay nafta u keento kooxaha kale sida Liverpool iyo Arsenal iyo Man United, kulli way soo baabi'iyeen. Liverpool ay ugu dambeysay maalin laweeda garaacayeen. Hadda waa kana waa la qabtay. Adig waxaa lalahay Fulham matiino ahaa, kuwa Liverpool soo dilay matiino ahaa, kuwa kusoo dhegay matiino lalahay, sheeg Arsenal, kuwa Man United matiino lalahay, anaga Chelsea aa lalahay alla anaga taagtaag ma qorna alla, anaga xilligaa doonaa qaraabanaa. Hebelo George mid ay dhahayaan oo Saka walaalkiisa, Saka walaalayihiin, Saka oo inta taagan waay. Wallah gafuur gafuur lagama yaqaane de, isku gafuur waay. Ninkii ahaa 83 uu ka dhaliyay hebelo George allah, taariikh George allah, 83 saa dhash ugu siiyey, 93diina Pedro Neto kuu siiyey. Haddaa ku dhahay miga aaminaysaa? Goolkiisa ugu horreeyay ee Chelsea ugu dhaliyay Conference League uu dhaliyay 10 maalin ka hor, waa just 10 maalin ka hor oo wuxuu u dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Chelsea. Ninkan wuxuu dhashay February 4teeda 2006-dii. Maantana Premier League goolkiisa ugu horreeyay uu dhaliyay, welibana gool iska dhala ma ahan abo, gool muhiima, kooxda muhiim u ah oo ninkan dhaliyay. Hadda saas Chelsea waxay ku joogtaa kaalinta shanaad, waxayna leedahay 57. Ayada, Nottingham Forest iyo Aston Villa waxay isla leeyihiin 57, 57 iyo 57. Keliyata goolale ku haysaa kooxda kubadda cagta Chelsea. 58 waxaa iska leh Manchester City. Manchester City maalmahan juhdigeeda ku jiraan, laba kulan xiriir soo badisay. Okay, waa adiga shanta kulan ciyaartay saddex kamid way badisay, way soo laabatay, halka Chelsea ee labada kulan ugu dambeysay, kulankan labada kulan ka horeeyay ee bareej galeen, kulanka ugu dambeeyay badisay. Haddaa si kale kuu dhaho, shanta kulan ugu dambeysay waxay badiyeen keliya laba kulan, labana bareejo, halna waa laga badiyey. So Chelsea dib u laabatay.
Halka Nottingham Forest ayadana laba kulan ugu dambeeyey laga badiyey, saddex kulan la badisay. Aston Villana form ay haystaa, maalmaha way soo kacsatay, shanta kulan ugu dambeysay way badisay. Chelsea Champions League-geeda xogaha ififaala ka muuqato, laakiin saan hadday ku socdaan xaaladda ma fiicno. Maresca madax sabuu la hadla, wuxuuna taagan yahay waxay tahay Chelsea 3da sano ugu dambeysay ma aysan ka qayb gelin tartanka Champions League. Macnaha wuxuu taagan yahay sanadkan Champions League waa naga go-an tahay, laakiin ifaala kama muuqato ninkan Chelsea uu rabo inuu ku geeyo Champions League. Marka qaarkood uu fiican yahay, hadda ma badiyey, kulanka ku xiga waxaa laga yaabaa inuu kufo. Cali wuxuu taagan yahay waxay tahay Chelsea yani xilli ciyaareedkan Champions League way tegaysaa, yani xilli ciyaareed fiicanna ku jirnaa. Goolka Pedro uu dhali, Pedro Neto uu dhaliyana waxba ma bedelayso dhahay, wuxuuna siinayaa fursad goolkaas uu dhaliyay anaga tartankaas aan uga qayb geli karno. Warkiisu wuu cadaystay. Sidoo kale waxyaaba uu ka hadlan waxaa kamid ahayd ninkii ahaayey Christopher Nkunku. Wuxuu taagan yahay anaga technical decision u fadhiisanay, xaaladiisa jagay ahayd, calool ma laga helin, meel xanuunaysa ma lahan ninka, anaga technical decision u fadhiisanay. Yes, intuu taagan yahay kulala la marooya. Meesha ugu daran meeshan waaye adduunye inaad ku taageerta Manchester United oo xaaladaas ku jirto, aakhirana lagu dhaha ka waran naartaa galaysaa, maxaad dareemi lahayd? Si dareemi lahayd aakhiro Ibliis ma qabsan lahayd? Ibliis fal xuna kugu hogaaminaya, uu ku leeyahay xumaantadaas samee. Man United inaad taageertana waxay kamid tahay mid kamid xumaanaha dembiga, dembiyada kamid tahay. Aaminsana aniga in waxyaabaha laisku salliday kamid tahay. Man United adduunye ka taageer, aakhirana naarta gal. Maantana waa kanaa Sarabia wuxuu ka dhaliyay Bilzone. Kooxda kubadda cagta Wolves hal on target sameysay, miga aaminaysaa? Just one on target sameysay. Halka on target sameysay hal gool ku dhalisay, waan laga badiyey. Saas ayuuna ku dhamaatay ciyaartii. Ninka Bruno Fernandes ayaa maanta wuxuu kusoo bilowday keedka 2022 ugu dambeysay. 3 sano weligeed ma aysan dhicin inuu ninkan keedka macnaha uu fadhiisto. Maanta keedkaa la geliyey. Oday wuxuu taagan yahay cunuga maalinta garoonka ku wada asagaa mucjisay ugu noqdo. War ninkan kan kuu dhalinayo waay, kan kuu caawinayo waay, kan kuu abuurayo waay. Ma fahantay? Bruno kale adduunka lagama helo, dhif iyo naadir waaye. Bruno oo maanta keedka geliyay, maxaa ku dhacay ahe? Waa wixii ku dhacay, waa wixii ku dhacay waaba dhaceenba. Ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester waxaa laga badiyey 15 kulan waxaa lagu garaacay Premier League. 15 kulan la garaacay Premier League bisa la muraya, tartamada kale kama hadlooy. 15 kulan la garaacay. Taasna waxaa lagu leeyahay waa taariikhda xilliga ugu xumeed ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee soo marto. Mar ay ka xuntahay ma jirto. Low weligeed ma aysan dhicin lagu leeyahay hal xilli ciyaareed 50 kulan laga badiyo, weligeed ma aysan dhicin. Kooxda ay caawa ay la ciyaarayeen Wolves, miga aaminaysaa? Maanta waxaa lagu dhawaaqay inay ka badbaaday si toosa inay relegation, macnaha inay ka dhacdo horyaalka ka dhacdo ay ka badbaaday, si toosa lagu dhawaaqay, way ka badbaaday aa la dhahay. So Wolves iyo Man United dan miga aaminaysaa 38 dhibic iyo 38 dhibic isla leeyihiin. Ma la dhihi karaa marka labadooda way ka badbaadeen, maanta ay ka badbaadeen ma la dhihi karaa? Halka Man United ay arkaysid shanta kulan ugu dambeysay saddex kulan laga badiyay, hal bareejo, hal kulan waa badiyeen. Halka Wolves shanta kulan ugu dambeysay ee badisay, 38 dhibic la yimaaday. Waxaa lagu koreeyaa keliya tan waxay tahay difference gool. Ma ahan goolasha aan ku sheegayo micnaheeda goolal inay ka badan tahay Man United. Labadoodaba goolaa lagu leeyahay kooxahooda. Man United goolaa lagu leeyahay, Wolvesna goola lagu leeyahay, laakiin Wolves 13 lagu leeyahay, Man United sideed goola lagu leeyahay. Man United wax malan ayadaa lagu leeyahay, deena lagu leeyahay, goolal badan ayadaa lagu leeyahay. Man United xaaladaas fadhisaa. Anigu waxaa idin leeyahay ku xigta saaxiibayaal insaa idinla wadaagay. War mobile rafaad aan kusoo duubay haddaa ogaa laheedeen mar hor ay cimaamad laheedeen. Waxaa idinka codsanaa keliya waxay tahay inaa igu dhiirigelisaan linka koobi fara badan dhankaaga keliya saaxiib, shan maraa kaa rabaa linka koobi badan ii taabo. Sidoo kale anuu rabtaa nagu soo biir, aad idin kaga mahadcelinaa. Kuleel badanaa, alrabiyo alrabiyo.
Arsenal 4-0, ciyaar easy ahayd Ipswich. Maxaa ka baran ciyaartan? Ninkii Mikel Merino ahaa waa la celinaya ayaantan. Maanta ciribtaas soo caawiyay kubaddaas quruxda badan, inkastoo gool oo ka rabay waxay u tagtay kubaddii ninka Martinelli ahaa waa dhaliyay. Labadaa nin si fiican ula shaqeeyay maanta. Ciyaalkan kambida kuwaad sagaal duulis ka guuleystay, shan tackle, meel walba waa taagnaa maanta. Merino waa soo baxay, Merino xilliga u baahnayn umaaday. Fiir meeshan garbahaas oo caawina Saka asii goolaa istus, inkastoo Saka dhalin waa kubadan waa la shaqeynaya. Saka iyo Martinelli dhexdooda ku jira maanta, haddaa gool ka helin caawinaada ka hele. Ninka unbelievable waa ayaantan. War cunugaa maanta wuxuu go'aan kusoo gaaray Saka seasonkin u dhameeyo. War tacklekaas fiiri, Saka caadi oo bash u sii rabay, kubaddii ma haysto, gadaal ugu imaabay, lugta saar, maxay tahay? Biraha caadi u saaray, sababta maxay tahay? Ilmaha ayaan ugu soo diray Serbi ka carar, waa Serbi waa aadeen, maxaa luus gareynay, maxaa u dilay ninka? Caadi oo bash usii rabay maanta seasonkiisa soo gabagabay rabay. Ciyaarta waa laga saar, waa kaasaa xanuunka lugtiisa la xirxiraayo. Ilmaha u dheelsiin Arteta maskaxda ka shaqaysiyey. Nolosheena dhan sanadkan Champions League ku xiran tahay, waana Saka. Haddee kaa cunaan yaa ku ciyaaray? Inuu neer dheelsii halan ka bacdi ilma Serbi aadaa kugu soo caanbaxayane. Ninkii Martinelli ahaana maanta 50 gool oo gaari waayey kooxda Arsenal. Bukayo Saka, Fabregas walkooda ku horeeyeen, asaas u afriyey. Ninkan xaaladda waa ku xumeed, asigaa sheegay, wuxuu dhahay Seasonka xaaladda ugu xumay inta ka dhiman inaan push gareeyo waa Real Madrid gool ka dhaliyay, Ipswich waa ka dhaliyay. Seasonka inta ka dhiman every game inaa guuleysan waa dhahay, waana laga arkaa ninkan form fiican oo haystaa. Ninkii inuu Neer ahaana maanta gool oo dhaliyay, bedela lagu keenay, lugta ii soo geli garoonka bas waa gooshiis waa ka helaysaa. Ninkan 11 gool oo sanadkan ku lug leeyahay, gem waa gem. Kooxii Liverpool ahaydna maanta waa ku adkeynay, dabaaldeg ma jiro. Lix dhibic u baahan tahay champions u noqdaan. Hadda ciyaartooda waa socotaa, Leicester u baxayaan, waa arkaynaa.
Liverpooley, iimaankiina iyo wixii idin dhala maxaa idin dhahaa? War fiiri, walba waaba badinaysiine, waqti hore maa badisaan ciyaarta, waqti hore maa ku kala baxdaan? Waay aad ilaa xilligaas aad gambar dhigano, waay aad noogu kalifaysin? Maxaa rafaadkaas noo gelinaysiin? Bismillaahi raxmaan, maanta waa lagu dhagaa islahayba maanta, laakiin wallaahi bilahi tala niyada ku hay in xilligaas ama xiliyaha lamida waqtiga la baxsadoo kale inay baxsanayaan. Ma ogtahay Leicester City anagabo Arsenal qalqiila ugu baxsanay 80-ka wixii ka dambeeyay aan laba gool degdeg ka dhalin. Maantana ninkii Arnold lagu yiri keed lagu soo bilaabo waa inuu soo galay, gool ka dhaliy, Serbina u diray. Hadda Leicester City Serbia toos u aaday, inuu soo galay oo Liverpool dhibcaha siiyey, kooxdana Serbia u diray. Xasisana war anaga taageero Arsenal haddaan nahay, waxa kaliya aa ka ordoon waxay tahay inaan Liverpool aa saf u galno horyaalka Premier League, taasaan ka ordoonaa. Maantan waa ka xilligaana soo galaysaa, goola noo dhalinaysin, 80-ka meelahaas hal gool noo dhalinaysin. Walba waaba ogey, waa iska ogeynba inaad baxsanaysin, aad badinaysin, waaba ogeynba. Laakiin fiiri, xilligaas maa la baxsanaa oo 80-ka ciyaarka oo ciyaartu ka dhimanta 10 daqiiq maa la baxsanaa? Uf dhe, Leicester City-ne, Ilaahay Serie B Ilaahay kaama soo celiyey, Ilaahay kaama soo celiyey. Haddaa Liverpool intaan lasoo gaarta haddana dhibcaas aa qaado weyda. Maanta ujeedada Serie B aa loo diray, wejigiina maxaan dhaha? Liverpool waxaa waaya sanadkan horyaalna inay naga qaaday, saf inoo galay ii sacbiyana na tiri. Wax ka calo, wax ka qaabdara badan ma laha, wallahi bilata. Naadiga horyaal kula tartamaysay ama horyaalka aad yacni asleed waa kula tartami kartaa, horyaalka inay kaa qaaday, kugu qasabtay inay saf ku geliso. Xaaladeeda waqtigaas, waqtigii iyo waayaha unbaa xaaladan la geliyey. Maxaa samayn karnaay? Wax kale aan ka qaban karno ilaa abuurta ma leh. Calaa taxaal, Liverpool kolley seasonkan yacni wax oo laga xasdo ama lisdhaho uma qalmin ma jirto. Horyaalkan Premier League naadiga qaado unbaa u qalanta. Naadiga horyaalkaas Premier League u qalmin maba qaadi kartaba. Anagaa ujeedid horyaalkan Premier League sanadka uma qalmin. War hal maalin xataa ujeedid, hal maalin waayde, hal maalin ujeedid xataa horyaalkaas Premier League ma qaban. Marka anagaana laga dhaadhicina.